إذا ما قال لي.
Wuxuu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam: rajulun dacathu imra'atu daati mansabin wa Jamaal faqaala inii akhaafu Allah. Yani nin ay u yeedhay gabadh mansab iyo qurux ba Ilaahay siiyey, bimacnaa halka ay ka soo jeedo waa madax ayaa dhashay ama tujaar baa dhashay, dad indhaha lagu hayo ayaa dhalay, maca daalika quruxna way leedahay. Marka taas ayaa ugu yeedhay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa xumaan ugu yeedhay. Kadibna kuma logu'in gabadha quruxdeedii may jiidanin, maqaamkii ay ka soo jeeday muu jiidanin, iyada codsigeedii maadaama iyadu ay dalbanayso muu jiidanin. Waxa uu xasuustay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arkayo, waxa uu xasuustay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arrimihiisa la socdo, waxa uu xasuustay arrinkan inuu yahay arrin fool xun, inuu yahay min asfali saafiliin dhaqamadoodii. Markaasaa wuxuu yidhi: innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, waxaan ka baqayaa Allaha caalamiinta rabbigooda ah ayaan ka cabsanayaa wey. Cabsidiisi waxay u diiday waa la ka cabsanaya subxaana wa tacaala inay waxyaabahaasi soo jiitaan oo gabadha quruxdeedu ay soo jiidato, ama reerka ay ka soo jeediyo dhaqaalahoodu uu soo jiito, ama codsiga ay samaynaysa iyo hadallada isticmaalaysa ay soo jiitaan. Maxaa u malaynaysaa dadka lugahooda ku doonanaya ee safarka u gelaya si ay Ilaahay u soo caasiyaan subxaana wa tacaala, faaxishadaana ay u sameeyaan, ee hantideeda ku bixinaya, ee lacagtooda u isticmaalay ama dhaqaalaha Ilaahay soo geliyey si ay xaaraanta u soo gutaan, ayadoo xalaashii Ilaahay u baneeyeyna ay albaabada soo dhaaftay. Waxay ilaaween raganimadii, waxay ilaaween Allihii waaxidulqahaarka ahaa, waxay ilaaween in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arkayo maalkan ay ku caasiyayaanna Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay ilaaween guryahooda inay arrintaasi ku noqon doonto cidhib xun oo reerkiisa ku soo noqota oo hablihiisa iyo ooryihiisa iyo ehelkiisa saamayn ku yeelata. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man yadmanu lii maa bayna lixyayh wamaa bayna rijlayhi adminu lahu aljanna. War yaa ii ballan qaadaya, yaa ii damaano qaadaya inta u dhaxaysa labadiisa dibnood, labada gadh iyo labada lugood, oo aan janno u ballan qaadaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa wey. Faaxishadu maaha wax meel ku hadha, waana dunuub aan macsiyadoodu ku koobsanin inta gashaye ay dad kalena saamayso oo aafaad badani ay ka dhashaan. Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa farjigooda xafida buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum hayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Wixii intaa in ka dhaafsan raba way xadgudbeen buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Cidda xadgudubtana dee seeftii Ilaahay baa dulta Alla caza wajal. Qolada lixaad waxau ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa qof sadaqadaystay sadaqad deetana qariyey oo aanay ogaanin bidixdiisu waxa midigtu bixinayso. Bimacnaa siduu u qarinayey ayaa jidhkiisii qayb ka midii ay ogaan weyday. Labadii gacmood ee mataanaha ahaa ayaa midii bixisay maya tii kale ogaan weyday. Waa sadaqa. Muu sheegin nabigu calayhi salaatu wasalaam qadarkeeda, laakiin wuxuu sheegay bixinteeda iyo sifada lagu bixiyey iyo kayfiyadda loo bixiyey. Waxaa loo bixiyey Alla dartii subxaanahu wa tacaala, waxa laga qariyay khalqigoo dhan, waxaana la siiyey ciddii ehelka u ahay. Waa sadaqatu min qalbin saadiq, waa sadaqad ka soo go'day qalbi run sheegaya. Waxau lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh yowma alqiyaama. Maa qof kastoo idinka mida rabbigii baa la hadli doona maalinta qiyaame. Laysa baynahu wa baynahu turjumaan, isagoon Ilaahay iyo addoonka wax yacni waxa weeye afayaro u dhexeeya aanay jirin oo u kala afcelinaya. Fayanduru aymana minhu, qofku wuxuu eegayaa midigtiisa, falaa yaraa ilaa maa qaddama, waxa keliya uu ku arkayaa waa wuxuu sadaqad la soo baxay wey. Wayanduru ash'ama minhu, bidixdiisuu eegayaa, Falaa yaraa ilaa maa qaddama, ma arkayo ilaa wuxuu la soo baxay mooyaan, wixii kale oo dhan waxba kama jiraan. Wa yanduru bayna yadayhi, xaggiisa horuu eegayaa, falaa yaraa ila annaar, naar mooyaane wax kaloo ka soo horreeya ma jiro. Ee fataquu naara walow bishiqi tamratin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba naartaas waxaad iskaga dhigtaan ood kaga gaashaamataan inaad wax la baxdaan, walow bishiqi tamra, timir jeexeedna ha noqotee, walow bikalimatin tayiba, kelmad wanaagsanna ha noqotee, wax iskaga dhiga buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa oo imaam Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Waa shay yasiira wey, bishiqi tamra ayaa waxay kaa badbaadinaysaa min annaar. Waxaa loo baahan yahay markaa inay dadka muslimiintu noqdaan dad wax bixiya ee aanay noqonin siday maanta u muuqdaan dad wax qaata oo ayagu wax la siiyo suga. Waa inay noqdaan dad mutasadiqiina oo wax la baxa weeye, walow shaygaasi haba yaraado. Waxaa loo baahan yahay bakhaylnimada la dhaafo, shaacirnimada laga tego. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad bixisa beddelkeedu ku siinaya. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Alla waxaad bixisaan Ilaahay baa kuu beddelaya, Ilaahay baana wax arsaaqo, oo cid wax arsaaqda Ilaahay baa ugu khayr badan subxaanahu wa tacaala. Marka sadaqadaysta, ehelkiinna ku sadaqadaysta, qaraabadiinna ku sadaqadaysta, jaarkiinna ku sadaqadaysta, riximkiinna ku sadaqadaysta, musaafirka ku sadaqadaysta, dadka shaqaalaha ku sadaqadaysta ee guryaha idinka shaqeeya, ciddaad garanaysa, ciddaanad garanayn, sadaqadaadu ha socoto. Waayo Ilahay wuxuu leeyay: in tubdu sadaqaat fa nicmaa hiya. Haddaad sadaqada muujisaan, yani waana shay aad u wanaagsan wax la bixiyo oo sadaqada. Wa in tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa, haddaad qarisaan ood faqaradii ehelka u ahayd siisaan, fa huwa khayrun lakum, taasaa idin khayr badan. Wa yukafiru cankum min sayi'aatikum wallahu bima tacmaluuna khabiir buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembiyaashiinu ku dhaafi. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa Ilaaha waxaad qabanaysaan oo dhan xogogaalka ka ah. Arrinta u dambaysa ee nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam ee ah inuu qofku kaga mid noqonayo toddobada Ilaahay maalinta qiyaama u hadheeyey, waxau yidhi: rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu. Waa qof Ilaahay xusay, Ilaahay buu xasuustay, Ilaahay buu xusay, Ilaahay buu weyneeyey, Ilaahay dikrigiisii buu akhriyey, Qur'aan buu akhriyey, isagoo kelidii meel jooga oo aan cidna hareerihiisa fadhiyin ama cidna aan istusaynin oo aan uga gol lahayn qofkaasi ha kugu ammaano ama ha kaa sheego, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala dartii u ooyey. Markuu arkay ama uu dareemay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo Allah subxaanahu wa tacaala sida uga warhayo iyo sida Ilaahay ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, ayuu kelidii iska ooyey. Qof dhallinyaro ah oo Ilaahay daacadiisa ku barbaaray. Waynu ognahay qofku markuu da'yar yahay, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, waxaa jira wax la yidhaahdo awood iyo caatifad iyo xamaasad iyo waxyaabo fara badan oo isbebeddelku ay ku badan yihiin. Qofka intaa muquuniya ee quwadiisa uga faa'iidaysta daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, firfircoonidiisa uga faa'iidaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu hoggaansamo, isla markaana noqdo qof taqi oo Ilaahay ka baqay, musalli oo salaada tukanay, waalidiintiisa u baarinimo samaynay, ummadda kale wanaajinaya, jaarkiisa wanaajinaya, ehelkiisa xidhiidhinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku abaalmarinayaa inuu ka mid noqdo toddobada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maalinta qiyaamo u hadhaynay. Iyadoo Ilaahay tusaale inoogu soo qaaday dhallinyartii Suuratulkahf, Ilaahay ku xusay: innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan, buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Dhallinyar bay ahaayeen shabaaba oo da'yar oo intay saluugeen shirkigii iyo macsiyadii iyo xumaantii ay dadkooda ku jireen Alle dartii uga baxay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: zidnaahum hudaa, hanuunna waanu ziyaadinay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Adduunyadii baa Ilaahay mucjiso kaga dhigay oo ayagoo adduunyadii iyo kulaylkeedii rafaadkeedii jooga baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala 300 oo sano, 309 sannadood Ayay god iska dhex jiifeen oo halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaqaalaynayay. Qolada saddexaad waxa uu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigiisa ku xidhay masaajidka, ama waa nin qalbigiisa lagu xidhay masaajidka. U fiirso, yani waxa weeyaan qalbigiisa iyo masaajidkaa isku xidhan. Masaajidku waa axabu lbiqaaci ila Allah. Marka arlada loo eego, waa dhulka Ilaahay ugu jecel yahay subxaana wa tacaala ayuu masaajidku yahay wey. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay dadkaas fii suurati Nuur: rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay guryo uu Ilaahay amray in la dhiso oo la adkeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa lagu xuso. Waxa ugu tasbiixsada gelin hore iyo gelin dambaba rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa bayc. Rijaal baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waa rag wey. Lama odhan waa lab, laakiin waa rag baa layidhi. Dakar lama odhan, waa rag baa layidhi. Macna waa rag qiima leh oo sharfan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, kuwaasoo Ilaahay ugu xusa masaajidada gelin hore iyo gelin dambaba. Ma mashquulisa buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala tijaaratun walaa bayc, tijaaro ay rogrogaan oo ay soo qaadaan ay dib isu iibiyaan iyo bayc ay wax iibsadaan ama wax iibiyaan midna ma mashquuliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa kama hor joogsado, iyo in salaada oogiddeeda iyo sakada bixinteeda.
إذا ما قال لي ربي.